Kulan ciyaareed ay soo qabaqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool magaalada Dhaka ee caasimada dalka Bangaladesh, isla mar ahaantaana ujeedkiisu ahaa isdhexgalka dhalinta Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Bangaladesh, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada u ah dalka Bangaladesh ee Dhaka. Kulan ciyaareedkan oo soo bilowday dabayaaqadii bisha barakeysneed ee Ramadaan ayaa gabagabadiisii waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool dalka Bangaladesh iyo xubno ka mid ah jaaliyadda, iyadoo qaar ka mid ah dhalintii kasoo qayb gashay kulan ciyaareedkan la guddoonsiiyey bilado, halka kooxdii iyaduna ku guuleysatay koobka si lamid ah la guddoonsiiyey koobka. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee dalka Bangaladesh, Cabdiraxmaan Xirsi Xarsan, iyo xubno ka mid ah jaaliyadda ayaa ka hadlay ujeedka kulan ciyaareedkan.
Koobkii Ramadaankii noo bilowday gebangabadiisii si nabada uu noogu qabsoomay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan halkan uga mahad celaynaa dhammaan tiimamka ka soo qayb galay iyo labadii koox oo timid fiinaalka oo koobka ay ku guulaysatay kooxda Utura. Waxaan leeyahay waad wada guulaysateen. Koobka ujeeddadii iyo wixii aan u furnana waxay ahayd isdhexgalka dhallinyarada, in dhallinyaradu isku barato, waana ka guul gaarnay. Idinkuna qayb ka midna koobkay ku guulaysatay, qayb ka midna biladay ku guulaysatay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa guddigii jaaliyadda Galmudug ee igala soo shaqeeyey in maarata koobkan uu qabsoomo, oo weliba wakhtiga badan iyo juhdiga badan geliyey. Waxqabadkeenu intaan keliya ma sii ahaa doono. Horena waxaan usoo qabannay kulan aqooneedyo. Marka waxaa alxamdulilaahi ah ballanqaadyadii aan ka ballan qaaday.